أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kasta dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maanta waxaynu joognaa bannaanka gardenka ayaanu soo baxnay, ama parka baaga ayaanu soo baxnay. Markaa waxaan walaalaha in badan badiya aqalka ku cambusaynaydeen, bal bannaanka usoo yara baxa. Qisaan inoo hayaa, qiso yar oo gaaban baan inoo hayaa. Qisadani waxay waano u tahay ama digniin u tahay hablaha oo dhan, dumarka jilba culusta, kuwa shabaabka, kuwa yaryar, nooc walba, meel dhexaadka, kulli waxay u tahay digniin bay u tahay. Waa digniin ku socota hablaha ka barta ragga hawada ay maaragtay hawada ka barta. Waa digniin ku socota weeyaan. Digniintaas waxa weeyaan waxaan ayaa la wada sheegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaantiin inaynu dhammaantiinba aynu wax ku wada qaadano. Qisadani waxay tiri, walaashani waxay tiri: nin ayaanu isbaranay, hawada ayaanu iska baranay. Inankii aad iyo aad baanu isu jeclaanay, waanu isla dhacnay, bimacnaa kelmiya lafta iyo dhuuxa jacaylka taqaaneen dee aad garanaysaan ayaana dhex maray. Qays iyo Leyle oo kaleaanu isku noqonay. Mana Qays iyo Leyle dee ismabay helina, dadku Qays iyo Leylun bay kusoo qaataane ayaanu noqonay. Markaanu Qays iyo Leyle isla noqonay, haddii Allaba idmaayo, aanu halkaa dee love to love halkaa ay ka dhacday. Maalin maalmaha ka mid a buu yidhi: "Nayahay, wax makuu sheegaa? Anigu dee halkan un telefoonka ka laalaadi maayo gabadhe. Waxaan rabaa dee inaad maaragtay aynu dee isguursano oo ismehersano, sheekadaas kasoo afjarno oo ad ii timaado." Inanku wuxuu joogay waddan ka mida wadamada Afrika, inantuna waxay joogtay waddan ka mida wadamadan Westernka ayay joogtay. Inantii laftirkeedu dee way rabtay inay ninkan caashaq baa dhex maray ballaadhan iyo cishqi iyo jacayl ayaa dhex maray ballaadhan. Marka way rabtay markaa dee inay iska soo gabagabeeyaan oo ay sheekada dee ay midoobaan oo reer noqdaan oo meel degaan. Inanta Ilaahay baa waafajiyey inay tiraahdo, reerkoodii la tashato, asxaabteedii, walaalaheedii la tashato, tiraahdo: "Nin caynkaasa ayaan, maxay hayday, rabaa inaan maaragtay dee guursado oo sheeka noo dhammaatay. Markaa dee halkaasaanu joogaa, waxaanan rabaa dee meesha weligay maan tegin, waddanku joogo hore umaan tegin. Waxaan rabaa bal dee maxaan yeelaa? Talayaan idinka rabaa." Dee taladii waxay yidhahdeen: "Annagaaba holiday u baahan oo ku raacayna." Waayahay, laba qof bay kaxaysatay oo faamiligeeda ka mid a. Labadii qof markay kaxaysatay ayaa waxaa dhacday inantii way dhoofeen, tigidhadii baa la goostay, hudheladii baa la booking garaystay, waa la duulay. Dushay Allow nabaday, waa la duulay. Kolkii la duulay ee laga degay magaaladii lagu socday iyo airportkeedii laga degay ayaa waxaa dhacday in haddii Allaba inoo idmahayo in inankii dee airportkii kaga hor yimi. Salaan laysku boob, marxaba, laysmarxabaysii, laysmaxabaysii, kaalay arag la yidhi, maasha Allah, tabaarakallah. Dee inantu inankii ay dee la dhacsanayd ee quruxda badnaa ee dee ragba ka tegey, yaa ragba ka tegey, ayaa haddii Allaba idmahayo ayay halkaa maaragtay ayay isku heleen. Markaa labadan qofee dee ehelkeeda ay la socdaa waxaa weeyaan dee dadku kaasun dee iyagu halkaasun dee qabanqaabada ayay ka gelayaan. Haddii Allaba idmahayo, qabanqaabaday halkaa ka gelayaan. Haddii dee inanta iyo inanku saa isku guursadaan oo dee guurkaasi hirgalana, dee arooskay dhexda u xidhanayaan. Haddii aanay isguursanoo maaragtay dee asaa ku kala noqdaana, dee sidii unba iyagu go-aankoodu yahay inay soo noqdaan ayuu sidaa go-aankoodu ku yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye. Waxaa dhacay inantii, maxay ahaydayeen, waxaa dhacay airportkii iyadoo la joogo oo ay markay airportkii kasoo baxeen dee dabadii inankiisa ugu tageen, ayaa waxaa jooga laba nin oo inankan garanaya, reerkanna garanaya, inantan iyo reerkoodii la socdayna garanaya. Bal qudradda Ilaahay, markii ay, maxay ahayday, ay sidii ay dhacday oo laysa salaamo, waariyo waramo, inamadii way yooleen, yool baa galay. Ninkan bay garanayaan oo magaalada la degan yihiin. Ninkii hebel ahaa reerkan maxaa u galay? Marka inanta dadkan labadan qof ee la socdo, qof baa inan baa ku jira. Way yooleen, waaryahay, inamadii waa isaguna markuu arkay qof garanaya, bahale ceebtaaduba waa qofku garanaya oo maaragtay dee kaasoo horbaxa adoo isqarinayay. Isagiina wuu fiigay, waa la kala fiigay reerkani. Laakiin waa warmaqabto, waxba ma oga. Inantan maaragtay guursanayo inanku waa dee sheekaysanaya, waa warmaqabto. Reerkan walaalahan kale la socda ama asxaabtan kale la socdana waa warmaqabto, waxba bataatan ma oga. Waayahay, warweeye sheekadu sidaa markay ahayd ayaa waxaa dhacday inankiibaa adigu waa dee waa tala iska socsocday, airportkii iska furan yahay, marra xaggaa la socdo. Inankii unbay dee la yara dhaqaaqeen inanta la socdayo. Waryahay, ninkan maxaa idinka soo galay? Ninkan inantayadan bay jecel yihiin oo sheekaystaan oo dee guur baabay u yimaadaan u nimiyo inantan inanka inay guursadaan. Waryaara, be careful. Ninkan miyaa taqaanaa? Maya. Is ilaaliya, be careful, ha la is ilaaliyo, haddii kaleeta idinku dhacdaa way idinka sheekayn doontaa. So ninkaniba waa mucjisatul min almucjiziyaat.
Magaaladaba waa laga yaqaana, caan buu ka yahay. Cidi waxba uma dirato, cidi waxba uma dhiibato, waa la iska ilaaliyaa. Inantanunbuu u beerdhigaaleeyo hawada maaragtay un dee u galay oo u beerdhigaaleeyey. Allaahuma najayna. Inantii waxay tiri sheekada sidii ay inamadii markiiba waxayna siiyeen dareen digniina ayayna siiyeen. Waayahay, dareen digniinaanu qaadanay bay tiri. Sidii markaanu ku qaadanay dareenkii digniinta ahaa ayaanu iska tagnay. Isagana dee shandadihii wixii nala qaad, hodheelkii baanu tagnay, magaaladii buu iskaga noqday, annaguna hodheelkayagii baanu iska istareexnay. Inamadii markaa telefoonna la kala qoray iyo WhatsAppyadayadii baanu qornay bay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen: "Waryaaraheen, warkuma idin war ninkan inantiinu miyay say intay leeg bay ta jeceshahay horta?" Ila qofka markay limit aad jeceshahay ayaa maaragtay waxa lagaa bedeli karaaye. Marbaa waxaa laga yaabaa ay dee jacaylkuba intuu ku qaato ku biyo dhigo, aad wax walba hadduu mindi ku sito xitaa aadan arkaynin. Intay leeg bay jeceshahay? Waar balaayaba ha jeclaatay, horta ninka nooga warrama. Inanta ninkii markii looga warramay waxaa la yidhi: "Ninkani waaba nin laayaana, waaba tuug aan baxay oo magaalada ka caana oo dumarkii qurbaha joogay, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay." Inantan inan yar bay ahayd, laakiin kuwo ka waaweyn, kuwa yada dhali kara, waxaba gamta u joogsaday. Imagine gareeya, tuug intuu maxay ahayday kuu soo galay internetka dee ama Facebook ama Snapchat ama meelahan kale dee aaladda kuu soo galay oo halkaa aad ka sheekaysateen ood iska barateen oo jacayl kugu abuuray. Maxaad bal samayn lahaydeen? Ilaah baan idinku dhaashay. Bahal jacayla oo laga shiray oo cajiibatul cajaa'iba bog iyo beerka ku geliyey waa tuuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii heblaaye caynka ahayd, haa, waa tii timi berigii halkanay timi, maxay ahayday, wuu la haadi. Hadday lacag tahay, haddii ay baasaboor ay tahay, haddii ay tahay maxay ahayday dee wax kaloo wanaagsan ay sidato, wuu xaalufinayaa. Dee waa ninkaa tuugnimada usoo badheeray, tuugnimu usoo badheeray, xaditaan iyo tuugnimo ayuu usoo diyaar garoobay. Wax kaleba kumuu caanbixinba, digrii iyo diblomo ayuu kusoo qaatay. Yaab waayo ama kaageen, waa la yaabay. My God, gabadhi inantii see loogu sheega haddaba? Waa tan inantii. Inantii sidee loogu sheegaa? Inantu diyaar bay u tahay inay aqal gashaba oo inankan la aqal gashaba. Subxaana Allah xayu ladii. Dee runina run baa la yidhi, beenna been maha. Way tashadeen labadii walaalahaa ee la socday. Waxay yidhahdeen: "Dee gabadhan ninkan kuma sii dayn karno." Waa loo sheegay, waxaa soo fadhiiso abaayo, ninkan waa nin tuuga oo inamadii maxay ahayday aynu airportka ku kulannay ayaa warkayna siiyey oo sheekada inoo caddeeyey oo yidhi maxay ahayday ninkani waa nin tuuga, markaa maxay ahayday dee ka fogaado, ka feejignaado. Intaa kumay sii ekaanina, dee xogagaal kaley sii galeen oo fariimaa lasii dirayo, warar baa la dirayo. Dee Soomaali hayb iyo reer hebel iyo qofkan baa backgroundkiisa la soo jeegaraynaya. Waa maaragtay, dee waa wax keliya aynu isku soo helno. Adigu ehelkii iyo aqrabkii iyo fareenkii iyo dadkiiba waa la wada diray, waa la helay inankii inuu tuug yahay, tuug tuug aan waxbaba cafiin inuu yahay baa lasoo ogaaday. Inantii halkii dee murugo, qalbi jab, muraaro dilaac. Naa waxaa le haddaan adiga ku qaadin ba nasiib baad leedahay, taw soo dhe, taw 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 soo dhe, bi waaye, soo firdho oo ka soo qarar ayaa la yidhi. Naxdin iyo shoog wallaahi aad dee waa imagine, waad qiyaasi kartaa inaad intaasoo dhan sheekeysanayseen oo maaragtay aad dee jeclaatay, ila haddaanay jeclaan umay soo dhoofteen, oo love to love aad isku noqoteen, oo maxay ahayd isaguna dee isagu dee amuro kala watay, laakiin adigu aad daacad ahayd oo qalbiga daacad uga ahayd oo niyadda daacad uga ahayd oo halkaa maaragtay adaad iyo aad maaragtay ugu jeclaatay oo guur aad usoo diyaargarowday weliba, iyo inaad khaas noqoto, hooyo noqoto, caruur dhasho, dee Ilaahay ninkaa meel dee idin dejiyo ood ku hamiyeyso. Goormaad dee ninkaa ilkaha aad iska daadinaysaa ama aad iska dulgaboobaysaa? Waad imagine garayn kartaa oo amarkaasi kula kulmay. Howlaha qaar way kala fudud yihiin, dhibaatooyinku way kala fudud yihiin. Hadday tuugnimo tahay, waa halka waa waxa ugu xun. Qof waxada oo tuuga lalama noolaan karo, subxaan Allah. Hadduu qofku dabeecad xun yahay, hadduu maaragtay dhib yare kulul yaho, qof kulul oo casaabad leh uu yahay, waa lala noolaan karaa. Laakiin ama xitaa bakhaylka laftarkiisa lala noolaan karaa, laakiin qof balwad lehna lalama noolaan karo, qof maxay ahayday tuugana lalama noolaan karo. Walciyaadu billah, Ilahay baynu ka magan galnay, lalama noolaan karo. Marka haddii laba idmaayo, inantaasi waxay tidhi adigu inantii alxamdulilah qalbigeeda Ilaahay baa u sugay, way iska soo noqotay, way kasoo maxay ahayd dib unbay usoo kala jireeyeenba, magaaladiiba may gelinba, waxoogaa bay joogeen, way soo kala jireeyeen, waddankoodii ay ka tageen bay kusoo noqdeen. Waayahay, war weeye. Sidii markay sidii iyagu iskaga soo noqdeen, siday sidii markay ugu soo noqdeen ayaa haddii laba idmaayo ay maasha Allah tabaarakallah ay halkii de iyagu ay deenanta ku tiri inaadeen markay de waddankeedii soo caga dhigatay, ila haddii kale alamiya jidka yatiiman fa awaa buu kaga dhigayahay. Ayuu maxay ahayday ayay halkii tiri: "Waryaa ahay, wax makuu sheegaa?
Anigu inaad erdee nin caynkaasa oo arrimaha ku takhasusay dee nolol la qaadan maayo. Take care to yourself, hidhaa fariya ha igu saqajaamine. Sidii bay maaragtay Ilaahay kaga badbaadiyey, iyadoo nabad qabta soo noqotay. Ilaahayna waafajiyey in ay maaragtay dadka haysato yaa Ilaahay waafajiyey, oo dad dee ama ehelkeeda ama friendkeeda very closeka ah ay Ilaahay waafajiyey inay kaxaysato. Markaa maasha Allah, tabaarikallah, intaasay qisadaasi inoogu inanta inoogu soo gabagabayso. Waxay tidhi: "Walaalahayow, waxaan idin leeyahay, ragga meel fog jira iska hubsada, iska barta, iska ogaada, iska ogaada, iska barta." Waayo qof walba qof baa yaqaana. Soomaali haddaynu nahay, waynu isnaqaanaa, waynu iska warhaynaa. Waa at least haybso oo ninkan dadka meeshuu joogo waarida yaa ku yaqaana ku dheh. Ila waad dhoofaysaa, tigir baad goosanaysaa, halkaasa tegaysaa, warayaa ku yaqaana dheh. Qofka maanta nin haddaad guur ku heshiisaan, waa inaad tidhaahdid: "Walaal, yaan ku soo weydiiyaa? Background check baan kugu samaynayaa, yaan ku soo weydiiyaa? Yaa ku yaqaana? Yaa kaa mas-uula? Xaggeen kuu raacaa? Yaa dee qolamaa tahay oo in ayaa tahay? Dee saaxiibadaa keen, ehelkaaga keen, aqrabkaaga keen." Adigu xitaa dad baad u diranaysaa isbaayahoo maaragtay ninkan kuu soo baadho, ehelkaaga ama friendkaaga ama familyga ama casabadaada abade oo meesha la degan, magaciisoo saddexan, qabiilkiisa, halkuu ka yimi, cidduu yahay. Arrimahaasoo dhan markaad soo dejiso, waxaad leedahay qof maxay ahayday baad u diraysaa oonaysa magaalada degan, bal qofkaasaa dee arrin iga soo gashay, walaalahayo, maxay ahayday, waxaan doonayaa inaad ii soo baadhaan. Waa lagu soo baadhaya. Teeda kalena guurka fog maba fiicnaba run ahaantii, waayo qofkani wax allaale wuxuu yahay garan maysid. Kun dabeecadood kii dhawaaye laysla joogay baa la arkayaa dhibka iyo qaxarka iyo maaragtay waxaa ka taagan. Macdala qof maxay ahayday dee banaanka kaaba maqanoodan dabeecadiisa garanaynood, cuntadiisa garanaynood, urtiisa garanaynood, naqaskiisa garanaynin. Marka hablaha waxay tiri inantaasi ha layska jiro. Haddiiba calaf idiin galo, soo hubsada, soo haybiya, iska barta, warkiisa oo kooban soo dhajiya. Innagu waxaynu isku naqaanaa hayb, waynu ishaybsanaa qof walba qofka kale. Iminka laba qof oo Soomaaliya hadday isu yimaadaan, yaa tahay iyo yaa tahay weeyaan. Wax kale, address kale ma lihin, cinwaan kale ma lihin, sumad kale ma lihin. Sumaddeena waa qabiil iyo haybtaada aan kuu sheego iyo haybtaada aad ii sheegto. Marka iska haybsada, iska soo barta. Hablahana waxaan leeyahay, idinkuna feejignaada, walaalahayow. Feejigan maxay ahayd dee aynantaasi waxay tiri: "Isjira, isjira, isjira, isjira." Baagiiba waana lagu xidhayaaba, Ilaahay ha noo sahlay. Marka waanu maanta dhan baan fadhinay baago, waanu picnic baanu ku lahayno, shaah baanu ku cabno, sharaab baanu ku cabno, xalwo baan ilaala. Ilaahay kusii tor programka yar ee maxay ahayday kooban walaalaha uga dig. Marka walaalaha waxaan leeyahay, meel kastood joogtaanba, hablaha Soomaaliyeed ama hablaha maxay, walaalahayow, ha laga feejignaado, ha laga feejignaado ragga bannaanka jooga, ha laga feejignaadaan leeyahay. Waxa weeyaan wallahi waa dhibkooday leeyihiin, waa laga dayriyey. Weliba ragga hawada laga baranayo aad iyo aad iyo aad ayaa maxay ahayday ayaa looga dayriyey. Intaa programka yaree kooban ayaan idinla wadaagayaa, insha Allah. Dee from now on, haddii laba idmaayo, waxaan kusoo duubi doonaa bannaankaan inoogu soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa meesha quruxda badan la garden aad u qurux badan weeyaan oo noo dhow. Marka halkaasaynu ku baashaali doonaa. Live waan jeclaa inaan kasoo galo, laakiin muusiga iyo qaylada iyo sanqadha iyo caruuraha iyo adduunka ayaa isku fida kacaya. Sidaa darteed baanan live u soo gelin. Asxaabta way badnayd halkan fadhidaa, laakiin isqarinayaana waxay yidhaahdaan yaa laysma arkaan oo laysma maqlaan. Mar kalaan annagana la arki doonaa bay yidhaahdeen haddii Allaba ku idmaayo. Dee waa magaaladaas dhayda ah quruxda badan leelala. Xaafadda iyadu way shidan tahay, inta shidan baanu ugu shidannahay miyaa la odhan jiray. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii hablaha waxaan ku maxay ahayde ya ha gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed oo isilaaliya, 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 iska feejignaada ragga. Haddii Allaba idmaayo aad maxay ahayday dee moodaysaan inay dee laylatal khadara yihiin, wallaahi billahi shahaada lox laysugu dhigaya mugo, waa shahaada lox laysugu dhigaya. Ha la isilaaliyo, ha la isilaaliyo aan idin leeyahay. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Inamadoona waxaan idin leeyahay, inamadow waxaan idin leeyahay, wax isku fala, xishooda. Qofku markaad guursanaysid runtaada u sheeg, noloshaada u sheeg. De horta tuugnimo wax la sheegaba maaha. Ma tuug baana habeenaaga kaa yeelaysa mise adaaba sheegi kara? War tuugnimo lama sheegi karaye. Yaa bal hablaho iska feejignaa, iska feejignaada insha Allah. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayo, isarag dambe iyo ismaqal dambe waxay sale insha Allahu tacaala. Waa kaasaa dee waydinkaa arkaya magaalada yadii Allandaniya.
London oo dhan deeba maahe, waa xaafadda yada yareed weeyaan oo iska jaaquurka ahayd, laakiin way maraysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Khayr iyo barakaan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.